Hore waxaa loo dhahay cagtii joogsan weyso mar bay ceeb la kulmaysaa. War adduunkeena, war adduunyadan harka labadiisa gelin waaye. Shalay waxa ay samaysay Liverpool, xataa arrin maxaa isaga reeba. Shalay Liverpool maanta dhan waxay soo wacayaan Manchester United, soo wacayaan Manchester. Ay haye, waxaan cimilo waa isdejiya. Hadda waxaa la kala tuurayaa video furo. Ee maxaa ari video furo? Waa muqle wax meelaha ka arkoyay may video furo. Hadda arrinta waa ku jirnaa shaqada, waa laga baxayaa, isdejiya. Haddana waa jaraan taraf. Haddana waxay kadib soo wacay Liverpool. Haye Manchester, raggaas aa ujeediyay shaqaalaha meesha waaye, arrintaas ha laga warqabo. Maxaa laga warqabaya? Arsala, arsala. Haddana waxaa kadib waa la soo wacay Manchester United. Aawe video furo? War walaalayaal, oo faro laga qaado, waxa furo balaan. Hadda garoonka sidiisa hormaa ma jirtaa? Shaqaa ku socota garoonka, hal is diyaari. Adiga muhiimadda bis waxay tahay hal soo jeedo bis. Aniga ay soo wacay haddana jarta bake. Waxaa shala boonta ka dhacay barfaandooyo malbaaji kara ciyaarta. Waxaa naga kala malaha imaada aniga waqtaa noo socda uu saami isku bedeshay arrinta calay. Haye, ninkaas ma jeedin meesha saar. Haddana soo magto Manchester soo waca video furo oo furnaan door waa la sahlaadatan. Ninkaas kor saarna waa ninkii Maxamed Saalax waxaa isku yihiin ninkaas ilmaadeer laxm, waa laba walaal oo kala dhasha oo isku baha kala dhashaan. Weli war adiga qof qaraabada maa taani marka aniga wareysanaysaa. Haddana waa soo waca mar kale. Haye, warkaan waa karaa, waxaan ready ku nahay markaan adiga iska laakiin anaga adiga sii anagaa soo jeedan, laakiin garoonka gudihiisa ready ku nahay. Aniga sii salaameyn, adiga sii joog bis. Walaalayaal, sax u wadii waaye. War adiga sax u wadii waaye. Aniga is salaameyn, waa isii salaamayna dhexdeena, anaga is salaamayno, adinka sii diyaariyey. Waxa buuqaas ay omanayeen ciyaarta waxay kusoo gooday mataqaa marka saan ciyaarta soo gooday. Arshal arxala arxala wallahi qosol. Muuqaalkii xal aan soo sameeyay haddaan daawo nasiib minid baa brada YouTube-ka tag, tag meel qor, subscribe soo saar. Waxaan rabaa marka hadduu ilaa raado muuqaalkan waxyaaba xal dhacay inaan uga hadlo, sidoo kale inaan uga hadlo suuqa iibsiga. Calaa ay taxaal, haddii aad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, sidoo kale muuqaalkan share garay, YouTube-kana subscribe saaro, si markii muuqaalka saasta aan soo dhigo aan noqoto dadka ugu horreeya muuqaalkan daawado. Hadhuu saa meel ani muuqaalada ku bilowta waxaan soo geliyaa YouTube-kaan soo geliyaa, Facebook waxuma soo dhigo, TikTokan wax yar oo beenaan soo dhiga, laakiin muuqaalka soo dhammaystiran daartay ama meesha ugu horeysa muuqaal soo dhigo YouTube-ka waay, yaa lagaaga horumarin. Waa maasan tahay. Hadda marka waa ehe aan gudagalno muuqaalkeena. Ehe, markaan aan ku bilaawno ama aan ku horumarno Reds ama Liverpool. Markaan aan ku bilaawno, xalay ciyaaryahanka ugu eedda badnaa wuxuu ahaa dhankaas iyo Liverpool, yacni guud ahaan ciyaaryahanka ugu xuma xal wuxuu ahaa Alexander ta Arnold oo ah runtii ummadda inaa ku cadhaysnayd, xitaa kuwa Liverpool taageero, kuwaan taageerin, dhammaantood xalay waxay caynayeen ninka la yidhahdo Alexander ta Arnold, waayo xalay wuxuu soo bandhigay bandhig liito, taasoo sababaysa in ninkan ay Liverpool markaan ay ka quusataba. Ninka xalay waxaan kala saari waayey in uu qaabkan u ciyaara oo serious xalay ka ahayd in ay xaasinimo ku jirtay. Haddaa xasuustid qaladaadka uu gal waxaa ka mid ahay qaar mar ma ogeed goolkii uu Bruno Fernandes uu ka caawinayo Martinez, goolkaas khalad saas ka lahay. Kubaddii baas beer uu baasay oo kubaddii meel dheer maysan gaarin, kubaddii waa lasoo dafay, counter-attack noqotay, Bruno lugta ku dhigay, isla Bruno asaana taagan. Maxaa la rabaa? In uu Brunihii si xayi u raacday soomaan tartiibu intuu isaga daba orday uu isaga harabo. Markaasaa Bruno inta kubaddii jiitay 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 uu si tartiiba u siiyey ninka la yidhahdo Martinez. Martinez haadku iska fiiriyey, then kubaddii wuxuu u shooday qaab gaalnimo ah u shooday oo la lahaa faarahaas, waxaa la lahaa faarahaas ku dhimaan lahaa, hadday qabatidna waa adig ku taallaa jugaha ku gaarayso, hadday kaa dhalatana waa saar rabo waay. Kubaddaas marka laga soo tago, inkastoo qaladaadkiisa ee too much ay ahaayeen uusan raacanin, mid kale oo waxaa jirta haddana hadda xasuustee, midii ma ogeed uu Garnacho uu caawina, ma ogeed oo Konate uu raacanaya Garnacho, ma ogeed booskaasi iska lahay meesha right back iska lahay asaga CB muu dheli mise wuxuu dheli right back? Konate uuba kasii dambeeya haddaa xasuusta haddii kaleba markaas uu amad gool dhalan doonaa. Mid kale haddana jirto, mar ma ogeed kubadda uu u baasaya ninka la yihahdo Konate? Konate kubadda baasi doona yaa intaaga marka mataqaanaa Alexander Arnold iyo Konate fidi halkaasuu taagan yahay keligiisna waay. Markaasa waxaa dhacaysa kubaddii marka loo baasay inta u fur mataqaanaa kubadda Fanaja oo baasra kulaha kubaddii uu gaabiyey. Markaasaa kubadda inta amad la orday Garnacho siiyey, Garnacho inta waxaa daba orda Fanaj, Fanaja sida kubadda ku badbaadiyey Fanaj. Markaan sawirkan waabo shib uu iska wuxuu sheegay garan waay. 2-2 waa ciyaarta, daqiiqada 8 koowaad waay, si lazy u ciyaarayo muxuu samayn karaa waaye? Arnold wuxuu soo qabtaa Liverpool kabada mogtay, lama caayin karo, wax lama dhigi kare, wuu isaga aamus. Midda kale Van Dijk kan asaga naftirkiisa ibtili waay. Ibtili wuxuu ku yahan kuu sheegaa nin kaftaba ninkan ma aha. Saddex afar hadday ninkan ay ku imaadaan gadaal uu isaga baxaba ninkan. Difaacyada qaar intay shab soo dhahaan one two waa lagu ciyaara, kubaddaas gool waay. Asaga laakiin wuxuu sameynayaa dibuu kaaga baxaa, dibuu kaaga baxaa, dibuu kaaga baxaa, kubaddii waa qalqalaysaa oo go'aamada kugu badanaya oo waxaa samaysa kasweynaysaa. Then Garnacho kubaddii waa khasaariyey. Markaasaa Van Dijk aad u xanaaqay. Van Dijk marka wuxuu yidhi sida nagu dhaliyay labada gool waa mid aad u liidato, yidhi, aan marnaba la aqbali karno yidhi.
Waxaa u ciyaaran yiri qaab caajis ah. Sidoo kale goolasha marka laga laabo sheegaya, yani qaab caajis ah oo weliba si fudud ah goolashii noogu dhaliyo yiri. Wax ilaa hadda aan qaadan kara iyo midna ma ahan dhahay. Van Dijk halas uu xanaaqaa, xitaa asaga xataa mar u qalqalay, mar mogeed oo kubaddii Alisson oo qabsan rabo ka shuuda mogeed, dadaal leh ka ahayd. Van Dijk runtii xalay waa dadaalay, qilqilay daafacada Liverpool, nin keliya oo xalay oo ka nool uu ahaa dhihi karaa. War adduunyada bal fiiri, iyadoo Anfield la joogo, Van Dijk xalay waxa saas ugu xanaaqay, Arnoldkii indha ka soo hareen, Arne Slotkii yaaban yahay. Bilowga yaab raggan laga yaabsado, raggan bilowga jabeenba, bilowga waxaa loo galay qaab cadaab ah. Markaas waxaan soo dhigay Facebook page, waxaan dhahay arcaawa Liverpool waa la hayaa may, waxaan dhahay guriga lagu ciyaara guriga Liverpool maha miyaan dhahay. Markaas dad badan comment ugu soo daatay, waxay dhaheen war taaga beelo joog, waxaan hafkaan biyo waay, annaga waxaan diidanahay hee ciyaarta inaan nacdina aan diidayna ma ahane, annaga kaan biir dambana fiirsa adiga hadda wax arkaysaa, maxaa arkay, maxaa arkay. Midda kale Liverpool xalay Arnold xitaa waa la bedela, ogtihiin. Ani ahaan waxaan qabaa marka Liverpool hadda dhowr option u furan. Hadda Liverpool waqtigii ugu dambeysay aad iyo aad ugu rafaadaysa Alexander Arnold. Ninkaas war qandaraasa kaa saxiixina, lacagta artid sheego, war tiimka joog, 5 sanaan kaa saxiixina nag, ilaa hadda ninkaa war waa laga laaya. Marka Burnley ha iska aaminaan Liverpool. Marka maadaama Alexander Arnold uu diiday inuu qandaraas saxiixo Liverpool, marka optiono badan ee Liverpool ay diyaarsata oo ninkan bedeli lahaa Alexander Arnold. Oo hadda waxaa la leeyahay Liverpool waxay bartilmaameed ka dhigatay xidiga kooxda Barcelona ee Jules Kounde. Ninkaas ee rabaan leeyahay ee bartilmaameed ka dhigteen. Horta kan mid ee Barcelona ka tagaysa maba ahanba, yani ninkan Barcelona ma ka tagi karo, waayo Barcelona ku xun waaye. War Chelsea ninkan inta diiday uu Barcelona ninkan u imaaday. Soo marka Liverpool haddii even ninkaas ay waayaan, midka u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, Jermaine miyaa lahaa, ha iska raadsadaan, kamaba helayaane. Sidoo kale Bruno Fernandes oo xalay qayb ka ahaay, qayb ka ah maxay tahay, Bruno Fernandes oo ahaa xalay ciyaaryahanka ugu fiican ee ciyaarta, qaatayna man of match garoonka, muxuu dhahay? Waayahay, wuxuu dhahay wax walbo adiga niyadaada ku jira iyo wax walbo adiga niyadaada ku jira u dhahay, waana wax cid walba isweydiinaysa. Waay hadda waxaa isweydiinaysaa, waxaa leedahay warniyo Manchester haddii saan u ciyaar lahayd waqti walba beelay ahayd mislo sido. Wuxuu dhahay Bruno Fernandes hadlaya, wuxuu yiri aad iyo aad wax naqsun yiri, aniga xanaaqayga lama soo koobi karo. Maxaa dhaca? Waay waa ciyaarta xal waa fiicnaadeen. Wuxuu dhahay waxaan ka xanaaqsanahay yiri, horta bandhiga aan soo bandhigna aad ugu faraxsan yiri, laakiin waxaan ka xanaaqsanahay yiri bandhiga caawa aan soo bandhigna sida u fiicnaay, maxaa noo diidu yiri in wiig walba aan saas u ciyaaro yiri, maxaa noo diidu yiri, maxaa naga hortaagan yiri, midaas ma ii sheegi kartiin? Waana cid walba waxay isweydiinaysa waay. Manchester United marmarka qaar waxay u ciyaaraysaa sida in World Cup final inuu yahay u ciyaaraysaa, marmarka qaarna waxay u ciyaaraysaa qaabka ugu liito ee koox u ciyaartay u ciyaaraysaa. Waana waxa uu hadda leeyahay Bruno Fernandes, waa ka xanaaqsana wax uu leeyahay waay. Wallahi billahi kulamo waxaa arkaysaa Manchester United see u ciyaarta ayaabis. Bruno intaa wuxuu raacay, wuxuu dhahay ciyaarteen ugu fiicnaado yiri oo xil ciyaareedkan aan ciyaarnay midaan ay ahayd uu yiri runtii Bruno Fernandes. Bruno xal sida uu rabo ku yeeshay, xitaa wuxuu ka yaabsaday Arne Slot uu ka yaabsaday xal. Arne Slot laba qof u qiray, Diogo Dalot iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Bruno Fernandes. Bruno wuxuu saas ku qaatay xidiga ugu fiican ee garoonka, waayo asaga cid kaga sarreysay halkaas maba jirinbo. Bruno inta badan dadka way caayaan Bruno naftirkiisa, hal mid oo ku yahay Bruno waxaa mataqaanaa Bruno asaga soo u fiican yahay, lix shan kubad uu ku sameynaa, laba kale waa kaa qalda asaga, halaas celadiisa halaas leewaay. Laakiin Bruno Fernandes kooxdaas oo xaaladaas adag ku jirto, Manchester United aan form fiican ku jirin, uu markasta ninkaas ka dhex muuqdaa caawintiisa iyo goolashiisa. Hadda formkiisa markaa dib u fiirisa, intuu Manchester joogo, intuu dhalay, intuu caawiy, hadda aragtid ninkan aa koox saan u liidata joogo maba is dheysibo. Marka bal ka waran Bruno oo koox fiican oo shidan oo City oo kale ama Liverpool oo kale haddii waqtiga u dambeysa hadduu la jiri lahaa, ka war maxaa malaynaysaa intaan Bruno wuu kasii fiicnaan lahaa. Soo marka Manchester Bruno runtii wax badan u qabtay xalna, runtii mas'uuliyaddiisa waa qaatay oo waxaa waaye kooxdiisa kulankii musiibada ku ah waa ka badbaadiyey, gool waa caawi, ninka ciyaarta ugu fiican waa noqday. Sidoo kale waxaa jiray dad kale oo ciyaarta ugu fiicnaa iyagana xalay jiray. Waxaa ka mid ahay nin ay aad ugu riiqeen taageerayaasha Manchester United, xalana runtii yacni qayb weyn ka qaatay ciyaartaas. Wuxuu ahay ninka la yidhahdo Manuel Ugarte. Ugarte midkii dhahayaan igu soo orod maaha niyow, xalay wuxuu u shaqeynaya sida mashiinkii oo kale. Waxaa sidoo kale xalay jiray ciyaartooy badan oo xalay wacdareeyaa jiray oo dhankaas iyo Manchester ka soo jeedaa jiray. Waxaa ka mid ahay ninkan la yidhahdo Diogo Dalot. Xalay Dalot qof kaloo il noqdo, Dalot xalay wallahi waa ciyaaray. Alexander Arnold le ka waraysa Dalot xalay siduu ahaa, ninka imtixaan u ahay, maruu Maxamed Salah ku dhow, mar uu kubadda soo socdo, mar uu soo saaro, mar uu fig keeno. Xalay wuxuu asaga nin kaloo ciyaarta yani waajibkiisa asagana xalay gutu ahaa. Xalay ciyaartooyda Manchester ugu fiicnaa waxay qayb ka ahayn Ugarte, Bruno Fernandes, sidoo kale ninkan la yidhahdo Diogo Dalot oo kale. Midda kale Manchester United midna idin sheegaa, Dilaaj ninka ay leeyihiin horta ase ninkaas kubadiisa waa fiicnaa jirtay. Ninkaas nin kafta ma ahaan jirin, hawadu kaa keena ninkaas nin maaha. Xalay mara kaa dhigag baqaaday ninkaas. Horta form fiican hadda kuma jiro, culeys zaa'id oo ninkaas noqday. Wuxuu u baahan yahay ninkaas inuu booskiis u tartamo markaan. Aniga marka waxaan qabaa booskaas inuu had kadib u ciyaaro yarkan la yirahdo Yoro inuu booskiis ciyaaro rajeyna. Yoro nin kafta ma naftirkiisa waa ku qaada meeshaan, xitaa dilinta ganaha waxaas ma qoro. Dhan kaleeto Paul Scholes oo arrintan ka hadla ama kulanka xal ka hadla muxuu yiri? Wuxuu yiri Manchester United runtii waxay ka hortagtay kooxda ugu fiican Yurub ee runtii ay ka hortagtay yiri, waxayna soo bandhigtay bandhig aad loogu heebeysto oo lugteeda lugtu saartu yiri kooxda Liverpool.
Taasna wuxuu yiri wax sahlan ma aanu yiri in yani Manchester qaabkaas ay u ciyaarto, bandhigaada ay soo bandhigto, waana wax saxa, waana midda ilaa hadda qof walba uu la yaaban yahay waay. Yani wixii aan sawirinaynay wixii ka duwan aan noo soo baxay. Waa adoo mushaar ahaan $300 suganaya waaye oo $50 kuu soo dhacda waaye. Isku mid miya? Isku maqaam miya? $300 suganaysa, $50 kuu soo dhacday, waxa aad lagu dhaha, ama $1000 suganaysa, boqolaa kuu soo dhacday, 900 meel aad ma ogid. Waa nuucaas camal ee xal ciyaarta isku bedesheen oo racalisa u qasli weliga u qasli. Sidoo kale Carragher ama Jamie Carragher oo asagana ka hadla arrinkan wuxuu yiri: waxaan qabaa haddii ay Liverpool ay heli karto daafac bidix bishan Janaayo inay keensato daafac bidix, haddii ay heli karto inay keensato. Waana ogtiin Liverpool in dambeed bidix waqtidan dambe aad u raadinaysa. Robinson oo Fulham u ciyaara kamid ah, Milos Kerkez Bournemouth u ciyaara kamid ah, de Alphonso Davies marka ku biirtay loolinka loogu jiro. Liverpool marka way u baahan tahay dambeed bidix, waayo marka xaaladda adkaatay. Midda kale Carabi ani waraa Carabi aan cunug yar umaleynayay, Carabiga u fadhiya Robertson, wallahi cunug yar umaleynaya, wallahi nabiga ku cunug yar umaleynaya. Waxaas ani maxay cunug yar maxay u raadinay taree ma fiiriya maagaba Carabiga 28 sano jiraaba, waa nin weyn markaas. Marka Liverpool waxay u baahan tahay markaan inay soo hesho daafac dambeedka bidix ka ciyaara. Dhan kaleeto, kadib markii goolku waxaa Lisandro Martinez wuxuu yiri: waxaa noqon doonaa aabe markii ugu horreysay. Sidoo kale waxayna ahayd yirtaan wax aad u farxad badan yiri. Marka waxa lasoo koobi karmaa waa ninka xaal marka goolka uu dhaliyey Ars waxaa u dabaaldegaa Martinez gool ha kaa dhalay ay fahantaan kaa daadi waa so waxaa la dabaaldegaa dhigta saas dhaa. Waxa ku kala filan mataqaanaa ciyaarta ka hor aa ku maadeystay ninkan Manchester Liverpool waa gaaban tahay, adiga waxaa u malayn doona inuu barafka ku qarin doono. Waana kana xalay ninkii barafka qari iska dhaaf inuu baraf qariye, adinkoo waxaa la barafkin qari oo wuxuu ka dhaliyey Martinez, adin mujirtaadi hadduu nin kugu dhimanaad seelad wuxuu ka dhex bixiyey iga dhaaf goolkaas yaa soo xasuusin. Sidoo kale Harry Maguire dadka dhammaan tiro amaanayay, waxaas la taaga beel Harry Maguire muxuu xaqiraa intaa la sugayay. Harry Maguire xalay wuxuu ahaa daafaca ugu fiican ee kooxda Manchester United. Waxa uu Harry Maguire u ahaa, ha fiirinin keliya goolkan uu khasaaray, ha fiirinin adduunyada gool waa la khasaariyaa, laakiin Maguire goolka waxa soo mar ma ogid, Salah xitaa u qaada ma ogid, u qiila ma ogid. Maguire macalinka ee Napoli Antonio Conte wuxuu dhahay inaan la soo socdaa rabaa Maguire. Markaas Ruben Amorim oo yiri gaan anaga inuu noo jooga oo maalinta qandaraas laga saxiixi rabaa waqti dhow awaalanta wallahi. Ruben Amorim ninkaas ka hadlaya wuxuu yiri Maguire wuxuu yiri xalay wuxuu ahaa runtii nin fiican u ahay, kubad uu soo bandhigay garoon gurigiisa markuu ku jiro wuxuu soo bandhigay yiri kubad aad u fiican leh, wuxuuna yiri taasaan ah wax ugu muhiimsan leh, waa la khasaaro yiri, wax dhib malahan. Bal fiiri marka Maguire xalay markii Allah haddan Maguire adoo xalay saas u ciyaaray oo xalay kubadaada ay ahayd mid khatar badan, ka waran imagine haddii goolkaas dhaleed, ka war Maguire war 5 sano laga saxiixaa, 5 sano anigu. Laakiin waa dheesh Maguire daafac ugu fiican Manchester United waqtigan dambe, adigu waa kuwa saaxiibo. Haddii aad taageertid kooxda Liverpool, haddii aad taageertid, haddiina aad taageertid kooxda Manchester United, ha isugu dhawaanin inay caysid, iska ilaali, sababtoo ah hadda Ruben Amorim wax lagu haysto malahan. Ruben Amorim haddaa dhahday Ali Bournemouth kaa badid, Nottingham Forest kaa badid, wuxuu ku leeyahay ana wuxuu ku leeyahay Liverpool gurigeeda ani aan farci dilay iga fogto ku leeyahay, Manchester United, Manchester City waa dilaa ku leeyahay, waa dilaa ku leeyahay oo xilli ugu dambeysay ku kala baxay. Waxa aad dhehaysid malahan. Sidoo kale ninkan la yiraahdo Amad waxaan qabaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh Manchester United uu sixda qandaraas. Waxaa ogtihiin in waqtigii ugu dambeysay yani Manchester United iyo Amad wada hadal u socday, waxayna rabaan in ninkan ay qandaraas ka sixaan rabaan. Ninkan wax walba u qalmaa United, Amad wax walba runtii u qalmaa, waayo ninkan wuxuu noqdo geesiyada waqtiyada adag uu ninkan noqdoba. Sidoo kale Arne Slot maxaa asaga aan ka dhigi karaa waayahay? Ninkan horta inaa xaqira ma ahan. 24 kulan uu ninkan u ciyaaray seasonkan tartamada oo dhan, 20 kulanna waa guuleystay, afar kali uu macalinkan uu bareejo uu galay. Marka waana wax runtii inaba caadiyan waay. Waxaan rajeynaa in hal marna laga badiyo keliya. Soo marka macalinkan waxaa waaye qaabku wax qaab qurux badan leh waay xal, laakiin waxa xag alle wax ay ka qornayn oo xalay adduunyada waa kaasa cidna lama haysano. Garoonkaad waxaa lagu soo gal lahaa sidii kulanka West Ham oo kale ama kulanka ugu dambeeyay hadday u ciyaar lahayn Liverpool, wax badan aa laga fili lahay. Soo marka kulankaas wax walba ku saabsan halkaa ugu baxay. Markaan ay imaado dhankan iyo suuqa kala iibsiga, xoogaa aan isla fiirino. Ninkan aa ujeedin waxaa waaye waa Victor Osimhen. Waxaa ogtiin Galatasaray inuu ku joogo qaab amaaha muddo kooban meesha uu joogo. Waxaa la filayay in ninkan xoogaa uu muddo kooban meesha uu joogi doono, then Janaayo cid meel kasta uu aadi kara ninkan inuu aadi kara, laakiin hadda in ninkan Janaayo uu baxo wax aad u adag waaye. Galatasaray waxay leedahay ninkan waxaa waaye wuuna joogaya ilaa inta kale ciyaareedkan oo meel uu aadi doono malahan. Sidoo kale ninkan la yiraahdo Olmo, cid walba oo soo dalbata ninkan ma aadi doono, ama koox walba oo ninkan soo dalbata ma aadi doono. Wuxuuna ninkan ku adkeysanayaa inuusan meelna ugu soconin, wuxuuna rabaa ninkan inuu sii joogo Barcelona wax walba oo ninkan dhaco. Sidoo kale taageerayaasha Barcelona war aadan ogeyn idin wadaa. Warkan idin wada maxaa waaye? Hansi Flick waxaa lagu soo waramayaa inuu u hanjabay kooxda Barcelona, wuxuuna yiri haddii bishan hadda aan ku jirno haddaa weeraraan ii keen weysan, uu yiri, anigu waas casila, yiri, maalin kasta Raphinha iyo Lewandowski iyo dadkaas waa daalan yiri, dad kale gool dhaliyaa loo baahan yiri. Haddaba marka warkaas sax uu yahay ama xantaas ay sax tahay, Felix waa ku saxaya runtii. Waa arkaynaa markaas Barcelona waxay ka samaysa arrinkaas. Dhan kaleeto waxay ogtihiin Safiyo ama Safino in bandhig heer sare uu soo bandhigay. Arrintaa Pep Guardiola ka hadla wuxuu yiri Safina iyo Grealish runtii waa inay booskooda u tartamaan yiri runtii.
Savio wuxuu soo bandhigay bandhig aad u qurux badan leh, waana sababta uu hadda uu yahay yiri kan haddeertaan dooqa koowaad ah. Marka hadduu Grealish rabo yiri in ninkan uu la tartamo, waa inuu soo bandhigaa Jack Grealish bandhig aad u fiican yiri. Dhan kaleeto waana wax saacaniyo markaa aa fiirisa Savio kulmada ugu dambeeyey, tusaale labada kun ugu dambeysay markaa tusaale kaga soo qaado kulankii Leicester lala ciyaarayan, Savio wuxuu soo bandhigay bandhig indhaha laga qabsan karin. Goolkii goolna waa dhaliyay kulankaas, midna waa caawiyey. Kulanka ugu dambeyn waa aragteen, gool koowaad waxaa waa asagaa sababteeda lahay, labana waa caawiyey. Intaa ka badan marka waa yahay Savio marka wuxuu soo bandhigayaa bandhig heer sare. Ani ahaan marka waxaan qabaa in Grealish runtii uu tartan booskiisa, Savio uu ahaado mar walba dooqa koowaad. Ogowna arrinkaas uu hadda Pep sameynayo, Arne Slot aa runtii hore u sameeyey. Tartanka markas ciyaaraanka wuxuu ka dhigaa mid adag ka dhigaa, waana sababta hadda Cody Gakpo uu yahay ciyaaraan fiican. Waa Gakpo gadaal la keeni jiray, hadda lama taabtaan waa aragt suuqa tariyo waa aragt istaaguu kaaridaa. Marka tartankaas wuu fiican yahay. Dhan kaleto waxaa socda wadahadal u dhexeeyo kooxaha kale ah Manchester United iyo Napoli, waxayna ka wada hadlayaan sida ay suurtagal u tahay in laisku yani heshiis swap u dhaco, isdhaafsi inuu dhaco oo kale ah in laisku bedeshto Kvara iyo sidoo kale Marcus Rashford. Taa ma umaleynaya, waayo Kvara oo cunug yar ah iyo Rashford oo da' weyn ah oo isku performance aan ahayn oo isku xifrad waqtiyadan dambe aan ahayn, in laisku bedeshto waa wax dhac ugu weyn aan dhihi karaa ee ka dhaca football aan dhihi karaa. Marka waa arki doonaa hadduu ilaahay warkaas inuu sax yahay iyo haddii kale. Dhan kaleeto ciyaaryahankiina hore Manchester United si u raaxaysan, bal fiiri seasonkan ninkan Ligue 1 wuxuu ka dhigayaa waxyaaba inaba aan caadi ahayn. Muxuu sameeyey? 16 kulan uu ninkan u ciyaaray tartankan tartamada oo dhan ee Mason Greenwood, 16 kulan markuu dhelay, 11 gool uu runtii uu ninkan u dhaliyay, taas oo runtii yani la yaab ah. Imagine hadday ninkan heesanayan ka hor maanta, inkastoo hadda Amad ay haystaan, laakiin Amad iyo ninkan isku heesanaad ka horan. Weliba Greenwood waxaa waxoogaa shil iyo waxbaa soo dhexgala ma aha. Ninkan performancegiisa wuxuu ahaa mid indhaba caadi ahayn, waa ciyaartooyda ugu fiican oo ninkan ka mid ahaa Manchester United, laakiin waxaa waa ninkan waqtigiisa naagaa la degtay. Haddaba runtii waxaa bandhigiisa runtii muxuma, laakiin Mason Greenwood wuxuu u qalmay meel halkan ka sarreysa oo runtii u qalmay. Soo marka nasiib wacan leenahay yarkaas Manchester runtii waxaa u xiistaan dhihi karaa ninkan. Dhan kaleeto kooxda Atletico Madrid waxay sameynaysa wax inaba caadi ma aha. 13 kulan ee raggan oo xiriir ah, consecutive ee raggan ay badinayaan, guul, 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 guul. Awoodeen anaga inaba caadi maaha. Oo kulamadaas yaa qaar yaa kamid ah kulamadaas aan badinayno? Waxaa qayb ka ah Barcelona, Getafe, Bratislava, Sevilla, Real Valladolid, Sparta, Alaves, Mallorca, PSG, Las Palmas, Union iyo Getafe, Marbella xataa tolla. Yani wax ay dhaaftay wax walbo cagta ee marisay runtii kooxda Atletico Madrid. Soo marka kooxda Atletico Madrid waxaan leenahay guuliyaalkaas ka wada sanadkan haddii aan u suurto gasho, waxaan rabnaa in horyaalkaas aan qaadno hadduu Ilaah yiraahdo. Dhan kaleeto waxaa ogtihiin in ay ballansan yihiin finaalka tartanka Supercopa Italy labada kooxood ee ah Inter Milano iyo sidoo kale AC Milan. Kulankaas derby waaye. Tartankan markii ugu dambeysay ee labadan kooxood ee finaal isla gaaraan waxay ahayd ama iskugu imaadaan 2022 ahayd. Markaasna waxaa 3-0 ku adkaaday kooxda Inter Milano, koobkan ku guuleystay. Goolasha markaas waxaa u kala Dimarco, Edin Dzeko iyo ninka la yiraahdo Lautaro Martinez. Soo marka AC Milan waxaa waaye nasiib wacan idin rajeynaya, sidoo kale Inter waxaa idin rajeynaya nasiib wacan leh. Marka waraa saabteeda qaaliga ah, waxaan jeclaysa marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah wadalay karaan noqdo. Haddii marka aad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow leh. Hani loobin bartiin YouTube kana subscribe dhahdo oo aaga marka furto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella.